Waxaan u qaylinayaa dadnimo, waxaan u qaylinayaa tacsiyad baan bixinayaa. Mashaqadii galbeed iyo tii Boorama labada tacsiyad baan ka bixinaya. Nin guntan oo belasida iyo guntinta kugu hurgufine dadkii isdhalayo heshiiskaad qaadeen ha duminina. Nina waa dembiile, dembigaa dowladdu kuma jirto oo isaa kuma jiro oo dowladdu kuma jirto. Nin shan lambar leh ee ku riday suubka dadkii aqalada laga qaxiyey, cidlada fadhiyey, dadkii ku laayey, waa lala xisaabtamaya. Dowladda la xisaabtami weydo, annagaa shal u xisaabtamayno. Ninkii dad nabada, ninkii dad laayaba itaal daraba waa lala xisaabtamaya. Taana xaal baanu ka bixinay. Haddaanu xaquuqa shaqayno, xaq sheegayno, gefkaa dhacay ee Ciise ku dhacay waana ka tacsadeeyey. Dembigana ninkiilabaa la saarayaa. Arinku dowladdu jooga, dowladdu ha ka jid baxdo. In Cumar Gelina meesha ma joogin, qoryana ma olin, dowladna ma soo tallaabin. Dad la cararsaday oo codla fadhfadhiya haddaad shirkiya suub ku riday, warma gaandhi baad ka caqli liidatay? Gaandhi baa BM ku riday nimankii leynayay oo ninkii aan u tallownay yaa feerayste yuu ku dilay. Maxaad BM-ka ugu riday ood nooga khasaarisay? Ma gaandhi baad ka caqli liidatay? Maxaa ku geeyey dadka? Dembiga adigaa qaba, kun dambi oo kalena waanu ku haynaa. Dadkiiba waa taa la mariyey. Nabaddu waxay ku wanaagsan tahay ta la wada wado. Iminkana dhawaaqyo badan baan maqlaya: waa Tukri, waa Masar, waa Soomaali, waa balaayo, waa intii qori sidata, waa badda, waa beriga, waa galbeed, waa bari. War wuxuu ku soo garoodhay Soomaali Galbeed ha la dilo, Waqooyi Galbeed, Waqooyi Galbeed. Ninkii maanta hadlay ee yidhi Maraykan baa yidhi Isaaq yaan la dilin, beenaale yaa tahay. Isaaq Waqooyi Galbeed ma joogo, dad Soomaaliya malaayiinaa jooga. Dadka dabaal degayna dad baa qolada la sheegaya meeshan u jira. Xog baan hayaa, xogtaan hayo Soomaali waa taa. Aniga ha layga warsado xogtaan hayo. Soomaalina ha tashato oo ha wada tashato oo yaanay kala tashan. Soomaalina ha tashato oo ha wada tashato. Taasi waa iga digniin. Sida Ukraine, nin daha baadhanaya oo saas baadhanaya oo maraakiib wata oo dadka meesha inuu ka dabar jaro doonaya oo ugu horeeyo Tukriga, ma ogolaan karno. Anoo naagina ma ogolaan karo, wixii raggina yaanu ogolaan. Masar ay hadday riyo dublayn dabadaad ku qarin lahayde. Almusal Carab waata lagu cagso. Nin arkaya, nin arkaya Falastiin, Falastiin nin arkaya wax kala ma sheego. Waa taas, waa iga caddaan. Laba ninoon maalin daba joogsaday, Allahu naxariistee, Siyaad Barre oo soo galay Hargeysa, in yar baa malaha dadkii noole, markhaatiga hala furo. Ninkii laba ninoo isdaba joogsaday oo u jawaabay Siyaad Barre, Axmed Ildab iyo Yuusuf Xaruur, dhabarkoodaan joogay. Salaamu calaykum markuu yidhi, waxay yidhaahdeen calaykum assalaam, laakiin dabaarkii carruurta waanu shiilaynaa. War ma labadaasaan ka liitaanoo qalina dul suran yahay? Wallahi caddaan baan hadlay, runtaan sheegaya. Waysadiina waanu sidanaa buu yidhi. Beerkii carruurta la shiilaya buu yidhi, waa diyaar. Waryaa, guda la isku hayaa guul ma keeno. War la qarsanayaa war maaha. Waqooyi ama ha israaco ama warka ha wada diido ama ha israaco. Taasi waa iga qodob.
Cabdiraxmaano, waan ku salaamay, xilkan Allah kuu guuleeyo. Tala la'aan meel laha tegin, wayga digniin. Sida Ukraine yaan laynoo hadhinoo dhulkaa laynaga leynayaayoo saaskan iyo dahabkan iyo waxaa la qodanayaa la doonaya in lagaa laaye. Cid Soomaali u hiilinaysa ma jirtee, Xasan Carar cid uma hiiliye, kolba meeshii nabadu dabka ka shidaa. Taariikhdii Soomaaliya iyo dhulka intii kala lahayd anigaa qoraalkii hayee, dadku waxay weydiiyeen maal qoraal kaloona dadka u sheegayn banayee. Dowladdu aniga ha ii yeedho ama ha i xidho amaan runta u sheegay. Taasi ma jirto. Taa tu kalaan ku darayaa, waan kusoo naqtiimayaa hadalka. Lay xidhyaa iyo lay ammaan yaaba meeshaan aniga de hawl badan baan kaga jiraayo. Hawshaasi waxa weeye halkay ku garoodhaan kula gurinayaa. Buuggii wanigaa haya, dhulkan ana idinku kala saaraya halkii laynoogu yimiday iyo halkaynu kala naliyo kuwiina xukumi jiray yaan hayaaye. Ee ilaa Soomaaliya laynu is haysanee, dee dadku waxa iga qorto oo bal waxa waxbaanu naqaana yidhahde. Dee aniga ay ii yimaadeen ilaana baraa qarniyo dhan soo jiray. Markhaatiyana waan keenaya waxyaalahan arkay iyo waxaan ogahay in noo dan ahayn ma aqbali karno. Waan dadka waan salaamay, dowladda waan salaamay, wixii caqli leh ee islaama ee ashaadanaya, walaa diinta iyada oonu bedelo, walaa dalka iyaga oo aanu bedelo, walaa nin dabsitoo noo yimaado, against baanu ka nahay. Wixii Soomaaliya ee naflow tala keen, qori baan hayaa maahee, caqli keen, bari iyo galbeed. Dadkoo dhan baan salaamayaa, dadkoo dhan baan salaamaya meel aan joognaba, ummadda Nebi Maxamed iyo wixii islaama, gaal iyo islaamba waan salaamayaa. Wixii muuqayga magacayga yaqaan meeshaasaan kusoo noqnoqdaa. Ciil baa igu soo celinaya, miyaan iman lahaa? Waa idin salaamay. Allahuma salli calaa Maxamed sayidina mawlana Maxamed. Waxsan Ilaahay ha inoo garto, cirka madar Allaha ka keeno, dadkani surayn Allah isku hadeeyo, Ilaahay qabrigeena qiyaamaheena Ilaahay ha ina tuso, ummadda Nebiga Ilaahay ha nabadgeliyo, Allah kala nabadgeliyo, Allah risaaqo, Allah kala risaaqo. Waxasan aynu doono Ilaahay ha inoo aqbal, cirka madar Allah ka keeno, maqaalufa Ilaahay ha keeno, Ilaahay abaariya eedaadka ha inaga jabiyo, aqoon Allah ina siiyo, caqli Allah ina siiyo, iimaan Allah ina siiyo, gowska hadle, afka hadle, ilka hadle Ilaahay ha naga qabto. Ilaahay waxaynu baryaynaa tasliimo iyo talasan ayaan Ilaahay barya bijaahi Maxamed.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Dee maanta waynu ballansanay, qadadu waa gurigaygii.
Kumaan ilaawin, waa soo socdaa, waa soo socdaa.
Waaye, haye aasmay. Nin weyn aanu saxbanahay baan casuumay maanta.
Haye.
Casuumad nin weyn baa loo baahan yahay.
Haye xaaji.
Ha.
Maxaa lala go'aa Yuusuf?
Maxaa dhacay?
Dib baa igu go'day.
Ma gaastii waxaan ahayn baa go'ay?
Oo maxaad u dhayalsanaysaa casuumadii inoo qadadu inoo gogo'an tahay?
Solaaskaas maaha imika wacay, waxaa bir hore la xaliyey.
Oo maad garanaysaa lambarka?
Meesha laga waco?
Ha.
Ha, call center laga wacaa bay leeyihin, 57137. Waniga imika wacay.
Hallo.
Salaamu calaykum.
Kusoo dhowo macmil shirkadda Laasgaas.
Walaal, waa ku dhowahay Laaskaas. Gaastii baa naga goday, deg deg baan ugu baahana.
Locationkaada iyo areadaad ku sugan tahay?
Xaafadaydu Samartain bay u dhowdahay walaal.
Sida ugu dhaqsaha badan leh saddex marir baa lagugu keenaya.
Salaamu calaykum.
Oh, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Waryaa.
Ah, soo fadhi.
Waa cusubada ka dhacday.
Ah, islaantii hawsha wada ayaa gaas naga qodayba.
Ha.
Dee laaskaas baa naga soo gaadhay laakiin.
Laas gaast waa shirkaddii gaasta.
Ha.
Oo mar baa qada beri gaadhay.
Ah, walaal, maxaa keenaa?
Idhib laas gas, laas gas. Waan dira walaal.
Okay, aad baad masantahay.
Laas gas.
Allah, oo carruurtii shadadiina lagama dhigina, maxaa dhacay? Naaya Najma.
Hee hooyo.
Oo qadadii meeda way habsaantaye. Oo maxay carruurtii shadadaa saacadan xidhan?
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso, carruurta waxa cunaan hore ugu keen.
Hayo hooyo.
Waxay habsankani.
Hooyo, xitaa anigu xilligaa ma quraacano, ma qadin.
Oo adiguna hooyo weli maad quraacan?
Ma quraacan.
Naaya Najma, naa maxaad la qabanaysaa cuntada? Naa bal hore ugu keen cuntada.
Haddaba macmil, bariiska Baraka Rice waxaad ka helaysaa goob kastoo ganacsi, waxaanad kala soo xidhiidhaa teleefon lambarka 06341117007.
Maxaa hooyo idin helay?
Dee inankaaga weyn baa ka dhameeyay carruurta.
Naa hooyo, naa kaale, carruurta bariiskii way dhameeyeene, aniga laftarkaygu adigaa yarkayo waan dhameeye, noogu soo dar.
Hayo hooyo, imkaa idiin soo kordhinaya.
Hooyo, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub family.